Markaska Mu'asasatu Daarul Culuumi Litaxfiidi Alqur'aani Alkariimi Waalculuumi Asharciya oo ku yaala xaafadda Buule Imbiya ee magaalada Mandheera ayaa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay loo qabtay ardayda halkaasi wax ka dhigata. Xafladaasi oo lagu maamuusayay sanad guurada labaad ee markaska Mu'asasatu Daarul Culuumi Litaxfiidi Alqur'aani Alkariimi Waalculuumi Asharciya ayaa waxaa laga qaybgeliyey waalidiinta carruurta halkaasi wax ka dhigata, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa hadalka noo furayo Sheekh Axmed Khadar oo ah maamulaha markaska Mu'asasatu Daarul Culuumi Litaxfiidi Alqur'aani Alkariimi Waalculuumi Asharciya, wuxuuna sheekha halkan ka sharaxayaa culuumta sharciga ah ee halkaasi ardayda lagu baro.
Madrasada sidaad arkaysaan, culumta lagu barto waa tan aad arkaysaan hadda qaybo ka mida lasoo bandhigay, isaga oo wakhtiga yaraantiisa daraaddeed qayb ka mida ardadii aan xadafnay. Waxaan leenahay ardada intay juhdiga soo bixiyeen, haddana halkan waalidkooda hortooda, culummadooda hortooda, odayaashoodii hortooda iyo bulshadii iyo marti sharafta qiimaha badan hortooda aan soo istaagin ee wakhtiga daraaddiina aan u xadafnay, waxaan leenahay ajrigiinnii waad leedihiin, Allah idin barakeeyo. Sidoo kale mucalimiinta iyo ardayda dhammaan ayagana waanu mahad celinhaynaa. Waxaan leenahay juhdigiinnii faraha badnaa khayr badan Allah idinkaga jazeeyo. Madrasada, baaraka Allahu fiikum, waxay maraysaa wakhtiga hadda ay aas-aasan tahay waa 2 sano ayaa hadda u buuxsantay. Bishan hadda saddexaad ee hadda aan ku jiro iyay 2 sano ugu buuxsamaysaa. Madrasada culumta lagu barto waxay noqonaysaa culumtii hadda lasoo bandhigay, sida tafsiirka, xadiidka, naxwada, fiqhiga, siirada, balaaqada, musdalaxa, sarfiga, caqiidada iyo luqada carabiga iyo kuwo kaleba. Laakiin wayna kala horhoreeyaan oo baaraka Allahu fiikum, ruuxu hal mar inii uu dhaho wixii oo dhan baan jamcinhayaa, culays baa ku jira. Man dalaba alkulla faata alkull. Ruuxii dhammaan baan hal mar xasilinhayaa dhaha, dhammaan inuu ka tago oo wixii oo dhan tacdiil uu ku dhaco ayaa ka ratimaysa. Sidaa daraaddeed way soo kala horeeyaan, asagoo ardayga fahankiisa iyo maskaxdiisa iyo yaraantiisa iyo da'diisa la ictibaarinhaya iyo inta uu korahayo marba qayb buu qaadanhayaa. Madrasada hadda waxay ka kooban tahay fasallo oo shan ahaa, ay afar fasal oo ilmaha iskuulleyda ay dhigtaan ee sabtiya axadda imaan haya, inta kalena iskuulka aadahaya ilaa markuu xidhan yahay mooyeen, waa afar fasal. Qaybta kale hal galaasoo waxaa jira aan ahayn iskuulley aan ahayn oo ayagu joogto oo shanta beriba imaan haya, kuwaasina waa hal fasal wey, ma badna. Taas iyadii waxay tusin haysaa sida aan xoogga u saaray iskuulka, sida aan xoogga u saaray ardada madrasada. Waxay dhan tahay waqtigan hadda aan joogno 150 ilaa 160 ayay taqriiban ayay maraysaa. Waa qeybta aan taxfiidka qur-aanka uusan ku jirin ee madrasada keliya. Intaas iyada markii la fiiriyo, saddex meelood oo laba meelood, afar markii loo qaado, shan way ka badan baa waxay noqonaysaa iskuulleyda. Baaraka Allahu fiikum. Marka sida aan xoogga u saaray qeybta iskuulka ee culummadu ay ka hadlahayeen bay tusin. Hadda isku martabo iyo isku darajana xagga fahanka labadaa arday iskaga mid ma noqon hayaan, oo hadda arday shantii beriba jooga, culumtii oo dhan wada qaadan haya, joogto u jooga, meel kale aan aadaynin, iyo way kala bedelan yihiin arday laba beri ku imaan haya. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku talagashanahay insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nagu garab galo, Ilaahayna aan weydiisanhaynaa inuu nagu garab galo, madrasada muddada lagu dhammayn hayaa inay 6 sano noqoto. 6daas sano waxay noqon hayaan oy ardadu qaadan hayaan culumtii loogu talagalay 12-ka galaas ee madaarista ay ka kooban yihiin, inay 6daas sano lagu soo koobo. Sidaas ayuu qorshahanaga iyo talagalkanaga uu yahay. Ilaahayna aan ka rajaynhayaa inuu nagu Ilaahay nagu garab galo, Ilaahayna nagu guuleeyo subxaanahu wa tacaala. Taas oo halkii ay ka dhignaan hayso halkii sanaba inay laba fasal xisaabtooda inay qaadan hayaan, laba fasal wixii ay ku dhigan lahaayeen inay qaadan hayaan. Waxaa intaa dheer, madrasada cashiradeeda waxay ku baxahayaan xalaqaad, kuma baxahayaan sabuuradda Laguma qoro casharadooda ilaa meelo looga maarmi waayey mooyeen, iyo luqada Carabiga intaas un mooyeen. Inta kale xalaqaad bay ku baxaan madrasada casharadeeda oo dhan, oo sidii aad garan haysaan bay ku baxahayaan, asaga oo waxa la akhrinhayaa ay kitaabtii oo dhammaystiran ay yihiin, ee kitaab muqarari ayna madrasada aysan ku jirin. Kitaab kasta oo ka mid ah oo funuunta iyagaheen sheegnay ka mid ah, min albidaaya ila nihaaya.
Culimaa-udiinka iyo marti sharafta halkaasi lagu casuumay ayaa iyaguna goobta ka hadashay, waxayna kelimo bogaadina u jeediyeen ardayda markaska Mu'asasatu Daarul Culuumi litaxfiid alqur'aan alkariim waalculuumi asharciya.
Waxaan u ducaynaynaa waalidkii cunugiisa meeshaan la imaaday, macluumadaas uu ku aaminay, iyo qofkii macallin ahaay oo ku sabray in la xifdisiyo carruurtan kutubtan aad u weyn. Wax sahlan maaha. Mar kastana macallinka u daceeyo. Idinka waalidiinta ah iyo madrasada isku xirnaada. Aad baad u mahadsantihiin.
Ubadkana markay yar yihiin oo maskaxdoodu ay wanaagsan tahay oo ay wax qaban hayaan, sida sheekh horeba uu sheegay, qaaligu uu sheegay, in lagu dadaalo oo juhdiga la saaro oo la garab galo oo la dhiso oo guriga laga dhiso. Markuu guriga tago cashirkii lagu imtixaano, uu akhriyo, uu xafido, oo waalidku uu ku kontaroolo. Kii oo cashirkii soo akhriyey oo maskaxdiisa ay fiican tahay oo cashirkii ka bixi karo, uu haddana madrasadii usoo diro subaxii, markuu imaadana uu ka kontaroolo, sidaas uu imtixaan ugu sameeyo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa la rabaa ardayguna inuu dadaalo, waalidkuna uu dadaalo, macallimiintuna ay dadaalaan. Kulligeen gacmaha aan isqabsanno si aan u najaxno oo halgankanaga aan ugu guulaysano.
Madrasadan oo maarata xaggii carabiyada aad iyo aad xoog u saartay, culumtii carabiyada aad iyo aad xoog u saartay, fiqihii shaaficiyada xoog saartay, waa maarata ziyaado aad iyo aad aan u baahannahay weeye, baaha aad u jirtay weeye. Insha Allahu tacaala waan faraxsanahay, waana maarata garabsiinaynaa dadka walaalaha ah ama maarata waalidiinta ah ama xaafadda ama magaalada ah in ilmaha ay keenaan.
Ragga waaweyn oo caalamulislaami joogo, dakaatirada luqada iyo shucarada oo fuxuusha, sida Doctor Caaid Alqarni iyo Doctor Cisaam Albashiir iyo waxaan arki jiray ayagoo jumlo dhan oy soo wadeen ay ku laabanaan kelimo khalad naxwi hoy galeen. Waxaan la yaabanaa wiil hadday Doctor Sheekh Khadar uu weydiiyey su'aal, wiil yaroo meeshaan taagnay, Allah barakeeye, wuxuu yidhi "Ana rasuulullahi" buu yidhi. Markuu xadiidka dhexda baraw soo noqday, wuu saxay, dib buu u noqday. Ma sha Allah, yani wallahi wax cajiib waay, wax qiimo badan waay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala in ragga juhuuddaas bixiy u barakeeya, kuwa lagu bixiyna ayagana culamada berrita mustaqbalka uu nooga dhiga.
Ugu dambeyntii, markaska ayaa waxaa mahadcelin u jeediyey waalidiinta iyagu ay carruurtooda halkaasi wax uga barato, iyagoo aad u bogaadiyey qaabka wacan oo wanaagsan oo ardayda halkaasi wax lagu baro. Waxaana waalidiintaasi ka mid ahaa kuwaani.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa ma soo koobi karnee. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala janna ay uga dhiga, maxaa la dhihi jiray, ajarkiisa uu Alla subxaana wa tacaala uu Ilaahay kuwii uu damaano qaaday oo bisha Ramadaan nagu soo food jirta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu xoreeye uu ku daro, maxaa la dhihi jiray, culimmadaasayta annagana uu naga mid naga dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ayaga iyo waalidiintoodaba jannada uu ku kulmiyo.
Aniga maanta waan ku farxay xafladan quruxda badan, aad iyo aad baan ugu farxay. Weligay xaflad noocan camal ma tegin, waa tii igu horreysay. Maasha Allah, sheekhyaasheena qiimaha badan aad bay u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo hadal.